Waxaan ognahay qabyaaladda markay qooqday oy qooqday, waxay u baahatay in la guursado. Dagaalaa guursaday qabyaaladii, dagaalaa guursaday, waa uurowday, waxay dhashay tahriib. Tahriib isagana waa qooqay, wuxuu dhalay qaxooti. Qaxootigii isagana waa qooqay, magafow dhalay. Intaas kaftanaan ka dhigaynaa. Aniga horta abwaan markii ahaan abidkeyga ama weligeyga inta aan jiro qof ku fikiray ma ihi inaan tahriib galo. Inta cimrigeyga ka dhimanna Ilaahay iima kaso, aniga iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Safaro iska kookoobanaan galay. Markaan inta ka baxo oon waddan aado, waddankii Soomaaliya iiga horeysa, talooyinka koowaad oo ay i siinayeen waxay u badnaayeen: "Abwaane, dalka wax ma yaalo, Xamar joogis male, ee baasaboorkaaga gub, qaxooti noqo." Qofka markuu tala ku siinaayo, isaga qaabkiisaa la cabiraa marka hore. Qofka talada isiinayo ama kuwa talada isiinayo, haddii la rabo xaliba ma cesheynin. Shalay qadada Ilaaha og, anigana waa iska barwaaqaysnahay. Jawaabteeda waxay noqonaysay marka, anigoo ayaga weji ka weji u dheheynin, haddii ay arrinta ay kaala talinayaan ay kheyr leedahay, iyaga wejigoodaaba ka fahmi lahayd. Waagii oo ay badneed dadka inay baxaan oo si indho la'aan ah ay u baxaan ama ay u tahriibaan, annaga film baan ka samaynay oo la yidhaahdo Tahriib. Fikradda waxaa lahaa Cabdullaahi Iimaan Caynte, ereyada iyo laxamka anigaa ku baashaalay. Filimku wuxuu ka hadlayay dhibaatooyinka iyo guuldarada tahriibta lagala kulmo. Badda waxaan isticmaalnay Sikonta Lido, Lido ilaa Warshiikh iyo Kaxaga. Doonyihiiaan isticmaalnay iyo qaababkii, inkastoon xog 100% ah aan ka haynin, laakiin talooyin badan oon helnay aan ka faa'iidaysanay. Waxaa la rabaa qofka laba jeer inuu shalaayo guuldara waaye. Waxaan aragnay dad la celi waayey oo la celi waayey, ilaa wa ilaa waa tahriibaynaa goostay oo tahriibeen. Markay xagga aadayne intooda iyo calaacalkooda inta naga soo gaartay, laba jeeraa shalaysay. Marka aniga waxaa aaminsanahay intaad laba jeer shalay lahayd, saddex u dulqaado, saddex inaad u dulqaadatid, ha ka daalin dadkaaga, dalkaaga iyo diintaada. Walaashay waxay tidhi kaadiyaa la cabay. Waa run, dadkii cabeen aaba ka sheekeeyeen, dhaarku mareen inay cabeen. Waxaan aaminsanahay dalka joogistiisa in aan kaadi lagu cabin, Ilaahayna naga koriyo Qur-aanka faligiisa. Marka waxaadan ogeyn waaye tahriib markaa geshid, dhul mugdiyaa ku socotaa, calool maroodi dhexdeeda ku nooshahay markaad tahriib geshid.
Been ma soconayso, been ma soconayso. Geeraar aan sameeyey 95-tii oo 2000 aan ka tiriyey shirkii Carta, qayb waxaa ku jirtay si jamac ah, macnaha aan uga hadlayo tahriibta iyo qaxa iyo dhibkiisa. Waxaan idhay muwaadiniinta dadkeena tiraan meel lagu sheegin maanta way iska qaxooti. Qaxootiga in la tahriibo maka horeeyo? Haa, meeshii haa ku jirta haa geliya adika. Qaxootiga in la tahriibo maka horeeyo? Muwaadiniinta dadkeena tiraan meel lagu sheegin maanta way iska qaxooti, ma helaan daily food, ma la siiya mucaawin, waxna meel uma saarna. Muhaajiriinta dadkeena waa almusaafir miskiin, mashriq iyo maqrib maanta meel kastoo ay ka fadhaan nolosha waa ku magluub, macluul raashin lahayn, midijiini la'aan, madax xanuun everyday, mantag iyo saxar dhiig, mandhaciir juluqow iyo malaria forto ay la murgeysan yihiin. Mahuraan waddankooda meel u dhaama lawaa mashaariic lagu keeno oy minimankood ku degaan, milkiyadood ku hantaan, macriifadood ku arkaan, muxibbay u qabaane maskaxdeen ha shaqayso, maanka hanoo taliye. Waxaa dhacday intaa laga ordi Yamanaa laisku shubay, shab Yamanaa laisku shubi. Waxaa laga ordaayey hub oo sakaraad iska ah oo tacbaan ah oo suba tacbaan ah oo hore usoo noogi aa laga ordaayey. Maxaa loo tagay marka? Muwaadiniinta dadkeena ahey maatidii Yeman aadayo aljaxiima mareen, maalma aan garanayno. Maatidii Yeman aaday oo aljaxiima mareen mashaqay la kulmeen oo madaxooda ka weyn. Master Albiid iyo Saalax qaarkiina maba dhalneen markay isku dhacaayeen, maba dhalneen, waayo qaarkiina 30 sano haddii laga gooyo shaatiga leeb ka soo hiraa iyo saacadda iyo waxay ku labisan yihiin. Master Albiid iyo Saalax aan kaa dhex galo.
Ina waa mahadsan tahay abwaana, kugu soo laabanaynaa, waxaan siinaynaa guddoomiyaha
Hal mar aan taraarahayo guddoomiyaha aan siiyo oo ku tuuga meel fiican ayay mariyey, meel fiican ayay mariyey. Raalli miiga tahay? Waa mahadsan tahay. Masar Albiid iyo Saalax masaa'ibtii dhex maraysay mujtamacii kuna fuwaayey Soomaali may ka maqneen. Maxfad iyo Miideey iyo magaalada Lowdar ilaa miiga Xudeeda iyo Madiino Shacab madaaficda iskaadka maalmahay ku dhaceen muhaajiriinta dadkeena meeqaa mood ku haleelay, meeqaa dhaawac culeys iyo macluul u leedeenoo meel cidlaa ku nafweeyey, meeqaa dooni la kiiday, maraabka kiib laga tuuray ama matoor oo la shiiday oo meedkoodu sabeeyey malaay badeedka cuneen, meeqaa meel lagu sheegin, midikhdooda la haynin, magacyadood la aqoonin ama macriifa lahayn, meeqaa waali ku nool oo Mombaasa, Utanga ama meel ka shishayso marlii wuu ku asiibay. Ma xisaab tira koobna, mana qiyaasi karayno. Mas'ala yaab badan waaye iyo masiibo rabbaani.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.